Ma la socotaa baabasiirka sidiisaba haddii la daaweeyo, haddii la duro, haddii la qalo, haddii la sanceeyo sanca Soomaali, waa unkii soo laabto. Ha ahaado external ama internal, ha ahaado bawaasiir daaqiliya, bawaasiir alkhaarijiya, mid gudaha ku jiro ama mid dibadda yaalo ama banaanka ku yaalo, nuucuu raba ha ahaado, haddii la daaweeyo wuu soo laabanaa. Maalinkii saxradaada adkaato meesha soo fadhiisanaa. Haddii la duro wuu soo laabanaa. Maalinkii saxradaada adkaato meesha soo fadhiisanaa. Haddii la sanceeyo sanca Soomaali ama la sarsara sida Soomaalida baadiyaha ay ku sameeyaan oo kale, waa unkii soo laabto. Haddii specialist a u tagto oo surgery ama qaliin caadi lagu sameeyo, meeshii laga bixiyo, la talo, waa unkii soo laabto. Haddaadan isticmaalin cuntada qolofta leh, haddaadan isticmaalin biyo badan, haddaadan isticmaalin inaad samayso socod badan, saddexdaas shay haddaadan joogteynin, baabasiirka waa unkii soo laabto. Haddaba haddii aad isku aragtay baabasiir gudaha ama banaanka, cuncun meesha saxarada ay kasoo baxayso, fin, nabar, barar, wax allaal wuxuu kugu sababay oo calaamaday haddii aad isku aragtay, dawooyin dabiici ah oo aad iyo aad ugu fiican oo aan dad badan hore u siiyey ay ku caafimaadeen, adiga haddaa isticmaashana aa ku caafimaadaysaa u keennay, kuwa la marinayo, kuwa lagu shubaayo iyo siboostooyin iyo kiniiniyaal iyo dhir loo isticmaalayo, nadiif aa u noqonaysa insha Allah. Fadlan haddii aa u baahan tahay dawadaas baabasiirka oo dabiiciga, aan kiimikada lahayn oo side effectiga aan lahayn, 100%na damaanad leh, igala soo xiriir 00252615500696. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.